Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo sidoo kale isku bedelaad wuxuu ku sameeyey agaasimayaasha guud ee dowladda Somaliland. Warkan waxay noo soo diray waryahena Khaalid Fantastic.
Goor dhoweed war qoraal oo kasoo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada ee Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a xukuumaddiisa, halka uu qaar xilkii ka qaaday, qaar kalena u magacaabay. Waxaanay u dhignayd wareegtadu sidan: Ujeedda xilka qaadis ku socota Amaal Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda dhowrista tayada. Ku socota Maxamed Cabdi Xirshi, agaasimihii guud ee komishanka maamul wanaagga. Waxa uu yidhi: sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karto. Sidaa darteedna waxaan gartay buu yidhi laga bilaabo taariikhda maantaan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kala ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga. Waxaan idinka mahad celinayaa, buu yidhi, muddadii aad hayseen xilka qaranka. Magacaabida: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkani u magacaabo mas-uuliyiintani: Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuudi, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Axmed Cabdirasaaq Diriye, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka. Maxamed Axmed Xasan Jabarti, agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada. Maxamed Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga. War-saxaafadeedkani kasoo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Allah mahadle. Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.